Mashruucani oo ku kacaya lacag dhan 7.5 milyan ayaa waxaa soo bixiyey Midowda Yurub, iyadoona loogu talagalay lagu horumariyo degmada Berbera, kadib markii la qiimeeyey waxqabadka ay sameeyeen golaha deegaanka ee degmada Berbera, sida nadiifinta qashinka iyo baahiyaha dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka oo ay kor u qaadeen. Waxaana maanta xaflad ballaadhan loogu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera, iyadoona ay kasoo qayb galeen ambasatorka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasator Nicolas Berlanga, wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba wasiirka howlaha guud ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey mashruucaasi ay ku guulaysatay magaalada Berbera ee 7.5 milyan ku kacaya guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyadoona guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo uga markhaati kacay waxqabadka ay ku kaceen golaha deegaanka ee degmada Berbera hadda jooga.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Marka labaad, maanta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, Berbera iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa u soo hoyday guul, guushaas oo ah in degmada Berbera ay hore u tallaabsato oo ay ku tallaabsato horumar, ay ku tallaabsato, yeelato dhaqaale qorshe ka badan kay ku shaqayso oo magaalada lagu horumarinayo, oo aynu ka helnay EU-da ambassadorka aada ugu mahadcelinayno, iyuna habteeda wada shaqayn doono. In badan golaha deegaanka ee degmada Berbera wuxuu is abaalinayey oo darasayey oo meel walba u maray inay magaaladani isbeddel la timaado, oo magaaladan shacbigeeda iyo dadkeeda iyo bulshadeeda iyo nolosheeduba ay aada iyo aada isu beddesho.
Maanta runtii waa maalin farxad ah, farxad noo ah. Waa kulan ka mida kulamada ugu muhiimsan ee ka dhacaya Berbera oo ah kulan taariikhi ah. Waxaan marka hore dhammaantiin idinku soo dhoweynaynaa gobolka. Mashruucaasi waa mashruuc aanu ka faa'iidaysan doonno insha Allahu. Ka gobol ahaan baanu uga faa'iidaysan doonaa, waxyaabo badanna uu noo tari doonaa. Dadku marka ay wax wada qabsadaan ayay dadyowga kalena kaalmeeyaan. Wadajirka iyo isku xidhnaanshaha heer gobol, heer degmo iyo heer qaran baan isku xidhnayn buu Ilaahay ku soo geliyey inuu kana maanta inoogu yimaado.
Wasiirada qorsheynta iyo arrimaha gudaho iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku ammaaleen maamulka degmada Berbera iyo ka golaha deegaanka waxyaabaha ay qabteen ee lagu majeeran doono iyo weliba qaabka mashruucani ugu yimi ee tartanka galay.
Mas-uuliyiinta degmada Berberana iyo gobolkabana waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka badan ay muujiyeen ee soo jiitay mashaariicda dabadeed iyo mucaawanooyinka dabadeed soo jiitay. Berberi waxay ka mid ahayd magaalooyin xeebta Afrika ku yaalla oo u tartamay mashruucan, waxaanay ku guulaysatay inay hesho mashruucan iyadoo oo ku mutaysatay horumarka ay gaadhay degmadu. Markaa dowladda yaan lagu xamanine, dowladdu waxba uma qarin degmada Berbere. Degmada Berbere way shaqaysatay oo shaqadii ay shaqaysatay bay kana ku heshay.
Waxaan doonayaa maanta halkan hadalka kooban aan ka odhanayo degmada Berbera. Barnaamijkana maanta laga fulinayaa barnaamijyadii hore JPLG-ga qayb bay ka ahayd. Degmooyinka sida aada iyo aada mudakarka ah u fuliyey ayay ka mid tahay. Kaasaa sababtay in maanta mashruucan weynna loogu horraysiinayo degmooyinka halkan laga fuliyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ambasatorka Midowda Yurub Nicolas Berlanga iyo madaxa UN Habitat ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoona sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan horumarinta degmada Berbera, tanina ay tahay tii ugu horreysay, iyagoona ku ammaanay maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera waxyaabaha la taaban karo ee ay qabto.
The EU is supporting Somaliland to get also to acknowledge the presence of the head of the UN Habitat Office and also the director of the Hargeisa Cultural Center. We know how important culture be to transmit values and to transmit idea of the future, to build a future.
It is a great pleasure for us to be finally launching this project, the Berbera Urban Development Project. It has been an organically developed project with all the partners involved. And everything we intend to do, we will do it in an inclusive manner and also engaging particularly the young people in Berbera, because we believe the youths of Berbera are key, their entrepreneurship is clear for us to see.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Saylici, oo isaguna degmada Berbera ku hambaliyeeyey mashruucaasi xaddigaas leh ee ay ku guulaysteen, isagoona uga mahadnaqay Midowda Yurub.
Waxaa maanta runtii dhammaanteen sharaf weyn inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo mashruucan kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera, hadday tahay qaabaynta magaalooyinka iyo hadday tahay qashinka iyo hadday tahay nolosha dadka danyartaa iyo dhalinta iyo haweenka kor loogu qaadayo. Mashruuc aad u qiimo badan, aad iyo aad bay dhammaanteen farxad maanta inoogu tahay, waana maalin taariikhda ku suntan. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahad leh, mahadda Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqaynaa Midowda Yurub oo runtii mashruucan ku deeqay, isagoo ku xisaabtamaya in magaalooyinka xeebaha la horumariyo. Taasina nasiib ay ugu heshay Berbera inay maanta Somaliland magaalada ugu weyn ama ugu dadka badan leh ama ugu dhismaha badan leh inay noqotay, oo marka ay noqotay lagu bilaabo, kaasoo insha Allah socon doona in magaalooyinka xeebaha la gaadhsiiyo mashruucani.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.